In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka o dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay, miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib darro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan. Dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba ya Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka hayda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliyeed inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya. Dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socoto ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano. Haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn mayno Ilahay.
Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay ini saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogna. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.